Xabun bay ku kala duwan yihiin. Marka Sumaye Axmed Cabdi iyo Sahre Cabdi Axmed weeyaan labada gabdhood. Midda kore ee midda jaakada habeenkay dhehaysa waan baaqanay. Jaakadii ay qabtay ee badda agteeda la geeyey ay soo noqdeen habeenkii jaakada ay qabtay weeye jaakadaas. Gabadha jaakada qabta weeyaan habeenkii jaakada la geeyey, habeenkii ugu horreeyey ee badda la geeyey weeyaan. Mideeda kale gabdhaha iyaga Xoosh mabayna tegin. Gabdhaha Liibiya oo dhan bil iyo barbasayba joogeen. Xamar markay kasoo tageen dadkan tahriibka dee lugta ku socday ee saxaraha marayna ma ahayn. Gabdhaha iyaga diyaaraday ku imaadeen, waxay imaadeen Banqaasi bay diyaarad ku tageen. Banqaasina waxay ka raaceen gaari, gaari baa lagu geeyey Troboli. Troboli markii la geeyeyna meeshii la geeyey guri wuxuu ahaa oon guri caadi ahoo loo kireeyeyoo lacagtana lagaga qaatay ayna deganaayeen bay ahayd. Bil iyo bar unbayba Liibiya gudaheeda oo dhanna ay joogeenba. Dadka horta hadda aqoon fiicanba mana habeenkii baddaa la gelin lalahaa laba habeen unbay baryeen Xooshka dhanba, laba habeen bay baryeen. Mideeda kale nin mar wuxuuna yidhi sugaaraa baan ka geliyey gabdhaha sugaaraa. Gabdhaha iyaga waxay noo soo sheegeen hooyay sugaaraa baan ka gelaynaa ee ogaada. Habeenkii aan rabnay inaan dardaaranno oon gabdhihii wada hadalno oon sawirkooda noo soo diraan meeshay joogaan iyo xeebtii iyo macalaa baashu saarahay doonteeda uu noo soo dira aan rabnayna, 8 saacoo maalinimo markay eedbuub lambarada laga damiyeyba gabdhaha. Maalinkiiba waan weynayba. Habeenkii dambe annagoo iska yaaboonba unbuubana yiri xalay baan geliyey, uu subaxii nala soo hadloona yiri habeenkii gabdhaha aan weynay subaxiisinbuu nala soo hadloo dhahay xalay baan gabdhihii geliyey badda ogaada. Marka gabdhahaas meeshaasay nagaga maqan yihiin. Liibiya gudaheedana in badanba maysa joogin, hal bil iyo baray joogeen. Bil iyo barna guri bay deganaayeen oo bil aan ku siinaynay.
Shane qofkay ugu qorantaa soo qabta bal.
Marka gurigu u kireeyey oo qol oy deganaayeen, qolna wiilal kalaa deganaabay dheheen. Wiilashana ismaan aqooni, hal wiil bas eh oo Anwar la dhahaa bisaan ka naqaanaa bay dheheen. Lambarkiisana iimay soo dirin. Halkaa wiil bas ahey yo wuxuu yidhi noo soo adeegayay oo isbaranay bay dheheen gabdhaha. Inta kale saddexda wiile kale isma baana baranin oo guriga way un deganaayeen, way soo galaan way ka baxaayeen, laakiin ismaana aqoonin. Kor ahaan waan iska aragnay laakiin aqoon iskumaana lahayn. Halkaa wiil baana soo dhexgalay oo aan isla hadlalnayoo Anwar baa la dhahaa bay dheheen. Meeluu adiga wuxuu kasoo jeedaa halkaa iyo Jabuuti me wuxuu yahayna ma aqaano. Rasiidyadan aan lacagta ku dirnayna waa Somaliland, halkaas weeyaan oo Somaliland xaggeeda weeye. Marka hooyay macaanow gabdhahaasaa naga maqan, annagana hooyooyin dhibaataysan baan nahay. Wallaahi gabdhihii sugaara baan ka bixinaa bayna dheheen. Isagana afkiisa mar wuxuu ku dhihi sugaara baan ka geliyey, mar wuxuu ku dhihi abuqamaash meel la dhahaan ka geliyey. Marka annaga ninkan warkiisa waan fahmi weynaba. Sii wad soo wad gabdhihii waxaan is dhahnayba ninkan amuu gabdhihii hayaa oo lacag badan ku dalban doonaayo mar kale inuu lacag ku dalbadan rabaa iyo inuu gabdhihii gatay waan kala garan laanahay. Laakiin gabdhaha hadday bad galeen, badda habeen iyo maalin dadka galo iyagoo dhintay waxaa lasoo dhigaa qadka waan ku wada aragnaayo, mar walba aan qadka ku aragnaa iyagoo meydadkii iyo dadkii iyo wixii oo dhan ay qadka wada yaalaan.
Waraa Mexican.
Marka hooye macaanow annaga
War.
Khayra, gabdhaha ma garanaysaa?
No, gabdhaha ma garanayo, laakiin wiilaa naga maqan annaga.
Hadda baafin baan ku jiraa saaxiib.
Doon ajanabi ah oo labadooda bes ee baan saaray buuna yiri annaga. Markii ugu dambeysay hadda way dhinteen uuna dhahay war gabdhaha ayaad la saartay aawo dadkii. Maalinkii ugu horreysayna wuxuuna yiri gabdhaha intayna bixin bay ahayd doon waxaan saarahayaa 20 qof oo ajanabi ah iyo 13 qof oo Soomaali ah oo laba kale.
Shane haye.
Khalid abo, salaamay, see tahay?
Alxamdulilah, ma garanaysaa walaal gabdhahan?
Abo, waxaan kuu soo qabsaday waxa weeyaan in anigana baafin ii samaysid next walk, please, codsi bay iga tahay. In dhoweyto waan ku raadinayaa abo, gabdhahan ma garanayo, laakiin next igu xiji.
Okay, laakiin fiiriya. Sug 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 sug, hadalkaa boobsiya sug.
Waan dareemayaa baafinaa ku jirta abo.
Naa bal sugdee. Idinka saan wax uma shaqeeyaan.
Ay.
Number dhan baan idiin samaynay inaad baafintiina kusoo dirsataan. Qof baa taleefon dhan kun iyo dhowr boqol oo doolar idinkaga soo bixiyey, simcard inii soo qaaday, WhatsApp inii sameeyey, xaloo dhan ba WhatsAppku halkaa saarnaa, halkaa kusoo dirsadaan idin niri wixii baafina ma yeelaysaan. Marka dee dadka ina ka maqan in ilii baafiyo ma rabtaan walaal?
Abo, wallaahi maan ogeyn anigu maan ogeyn nambarka, laakiin hadda
Dadka hadda qolka daawanaya boqolkiiba 50 dad baa ka maqan. Bini aadan baana anaga, mashiino ma nihin. Haddiinaan talada raacayn, walaalayaal kulligiin horta i dhegeysta. Talada haddiinaan raacayn, aniga wereernina. Ma rabtaan dadkiina inay li baafiyo? Number baan iniin samaynay WhatsApp, halkaa kusoo dira. Not qolka inta iska soo qabsatid inaa hadda iga gaarsiisid sawirkii, inaa iisoo dirtid oo taleefankan kusoo dirtid ama qof kale u dirtid oo lasoo diro, haddana lasoo saaro 100 qof oo contactigoodii iyo informationadoodii iyo sawiradooda soo gudbiyey baan jaanis helin. WhatsAppkaasa waxaa kusoo diraysaan, WhatsAppka waxaa kusoo diraysaan xalay aan meesha soo saaray, haddana waan kugu soo celinayaa. Qofka ina ka maqan sawirkiisa si fiican haddii dhegeysta. Qofka ina ka maqan sawirkiisa, taariikhdii ina kugu wardambeysay, dadkii uu la joogay, xooshka uu joogay, xerada uu ku jiray, wixii information aad haysaan, sida hooyooyinka hadda codkooda aan shidaya ay informationka usoo gudbiyeen, usoo gudbiya. Weliba ha soo qornina, cod soo duuba: hebel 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 sawirkiisu aan kuu soo dirnay, waa naga maqan yahay, taariikhdaasaa noogu wardambeysay, magaaladaasuu ka yimid, reerkaasuu kasoo jeedaa, sawirkiisu wakaasaa, taariikhdaas iyo taariikhdaas xeradaasuu joogay, taariikhdaas halkaasuu joogay, dadkaasuu la joogay, halkaasaan lacagta ku shubnay, rasiidada. Hadda maamooyinkan fiir, waa maamooyin waaweyn, WhatsAppkaygii soo heleen, rasiidada xitaa waa soo dirsadeen. Idinka marka maxaa inu wareerinaya? Intaa maa samaysaan? Inta aan ka gaari karo 10 qof, 20 qof habeenkii waa inii baafinaya, inta kalena gruupka ila shaqaynaya baa baafinaya. Haddaad diidaan soo maaha, cidna ka yeeli mayn. Inta daaqada iska soo qabsado, qof baa iga maqan, taariikhdaas igu wardambaysa, walaalo ii baafin. No, annaguna waa daalaynaa, idinkana waxa weye wixiina meel fog gaari mayaan. Saa sameeya, aan isla shaqayno. Haddaad shaqada saan inuu kugu dirno u qabataan oo halkaas informationkiina kusoo gudbisaan, annaga way noo fududaanaysaa. Hadda hal qof baa waxaa laga yaabaa inuu naga qaato waqti aan baafinayno 10 daqiiqo. Gabdhahan oo kale hadda 10 daqiiqo already waa baafinaya. Habeenkii shan qof haddii la baafiyo, 10 qof, insha Allah haddaan nool nahay waqti waa in siinayaa. Habeen Ilaahay keeno aan caafimaad qabo on live soo galo, waqtigayga waxbaa ina ka siinayaa. Saas sameeya walaalayaal. Marka waa in ka codsanaya. Nambarkii xalay suga tiimkan horta nambarkii aan weydiiyey soo diraan lahay. Hadda nambarka halkaan inii soo saaraya, saa sameeya. Nambarka xalay qof duubay miynu ku jiraa? Yaa madaalo khadka kaa xumiya.
Way maqashaa?
Haa.
Ha, nambarka waa hayaa, mashaashadan kusoo ridaa mise?
Nambarka ii soo dir, halkaan soo saaraya. No, anaa soo qoray, ii soo dir WhatsAppka igu soo dir, qaab stickerka yarkaan kusoo qoraya.
Waayo, waa kusoo diraya.
Profiladiina walaalayaal ma soo saartaan? Yaa.
Tiri, maxaa tiri?
Profiladiina maan kusoo qortaan?
Ah, profileka xagga sare ee gudaha ahaa.
Haa, biogiina.
Waayo.
Fiiriya sawirka halkaasaan inaga soo saaraya. Already waaba la soo sameeyey, waaba hayeba.
Waan si fiican ii fahmayaa. Qoran nambarka halkaa ku qoran isagu waa ka leexanayaa. Nambarka halkaa ku qoran waa ujeedaan soo maahan? Page-kaygana hadda anoo live ku jiraan soo gelinaya. Qof dambe oo daaqadda iska soo qabsado oo qof aan u baafin doono ma jiro. Haddaadan halkaa information kusoo dirsan, walaalo, adna ha isdaalin, annagana hana daalin. Page-kaygaan soo geliyey, haddana halkaa waa uga jeedaan. Nambarkaasaad ku soo diraysaa sawirka, magaca, naynaasta, qabiilka, sanadka, meesha, magafaha, risiidka, waxa dhan. Waa fahanteen soo ma? Warintaas waa isla garana soo maa, saaxib yaa?
Waa soo saaray profilekayga.
Ha, anna profilekayga waaba soo post gareeyeyba, flyerkana soo post gareeyey. Please, marka walaalayaalow, halkaa ka qaata informationada dadka aad baafinaysaan, halkaa kusoo qora, yaana isku daalin.
Numberkana ha wicina, text message un waxaad tirahdaa hebel hebel ama heblaayo baa iga maqan, sawirka soo dhig, tilmaamaha kale wixii laydin sheegayey halkaasa ugu dambeysay, hebel hebel buu la socday, heblaayuu la socday.
Niyo qoraalada May madaalow, sug sug, madaalow, saa maaha qoraalada.
Ma taqaannaa.
Inaad yar dad baa wax soo qora aadan fahmaynba Soomaaliga ay qorayaan. Marka waxaa samaysaan, qofka markaa xogtiisa soo dirtid, cod soo duub codkaaga, sida hadda maamooyinkan aan codkooda u shidaynay baan u shidaynaa, sawirkana meeshaan kuusoo saaraynaa. Xogta faamiladu si fiican bay u hayaan dadkooda ka maqan. Soo duuba, cod soo duuba.
Hooyooyinka weliba.
Ha, weliba hooyooyinka xogta inta badan haya. Dhalinyaradu cidna dee kuwan tahriibiya walaalahood lama soo hadlaan, waalidkooda la soo hadlaan, aabe ama hooyo. Halkaa kusoo gudbay xogta. Soo warcad maa?
Ha, warcad warcad. Gabadhii hore waxaan malaynaya waa la xaqiijiyey. Labadii gabdhooda dambe wax aqoonsada ma la helay?
May.
Wax yidhahda xitaa meeshaas isla soo marnay.
Hal gabar baa tiri gurigaan isla seexan jirnay.
Okay.
Ya.
Meesha ku dambeysana war uma hayso?
May.
Waa xanuun wallah.
Suga nin cod baa la iisoo diray.
Xabsiguna xabsi ama gabe waa xabsi maafiya, ay qole maafiya iska leeyihiin, ma garata maamo? Ninkan warqadda loo dirin cidna ma soo daayo, cidna sawirka ma qaado.
Haye.
Marka xabsiguna xabsi maaha, magafe waa xabsi maafiya, qole maafiya iska leeyihiin, ma garato?
Sax, oo magaalada dhexdeedaaba ahayn?
Maya, meel saxaro ku yaala, maamo.
Ah, magacii baa la dhahaa?
Waa magaalada saacaddu yaa.
Waa kay berigii ku xidhnay, beri horey gashay, ma ogtahay?
Aa, marka ayada saasuu igu dhahay ninkii, aniguna de siday ahayd iyo siduu Ilaahay igu ogaa baan inii soo gudbiyey, ma garatay? Idinka keligin maaha, anigu waxaan u shaqaynay, dad badan baan u shaqaynaya, ma garatay?
Oo sidaa lagugu keenay.
Oo sidaa igu keenay Eritreyaan ah, laba nin oo Eritreyaan darad oo ugu dambeysay ka soo saaray. 5,000 weliba iyaga la yidhi, iyada 2,000 baaba la dhahay.
Waa dadkii la socotay miyaa?
Aa, waa dadkooda socdeen Eritreyaan, niman Eritreyaan oo iyagu waxay ku jiraan hadda muddo, midna wuxuu ku jiraa 4 sano, midna wuxuu ku jiray 6 sano.
Haye.
Marka inta waa ka soo daayey, marka inta waa saas. Haddii mataqaanaa aan u awoodo oon aniga wallahi lacag hadda siiya ayaa anigaa bixin lahaa, Ilaahay igu ogyahay. Wallahi ummadda waxaan ugu shaqaynaya waa wadadar Ilaahay, nin aan wax ka qaadanay inuuna jirinba, waa ti Ilaahay xanuuni gurida waa soomanaya, ma garad?
Waa runtahay de. Marka jeelkaa berigay xanuunsatay gashay, magacii baa la dhihi jiray?
Ma kan maama Santaan baa la dhahaa, meeshan ay ku jirta Santaan baa la dhahaa, magaalada wuxuu u jiraa 2 saacadood.
Santaa, haye haye, waan ku celin.
Lacag marka
Najmaan ku celin, haye, shaqaan ku jiraa bay tiri, haye haye.
Meesha waa la hadlay, way la hadashay, ma garatay?
Haye, Haa, Switzerland.
Gabadha Jarmalka joogta Soomaaliya. Gabadha sawira nooga soo qaado bay iska soo jartay, ninkan nin sawira qol, nimankan waxa niman qora maaha, ma garatay?
Haye, Switzerland bay joogtaa.
Marka lagu helo wixii lagu yidhaahdo inaad qaadaton baa qurux badan. Lacagtana mid marnaba inaga baxaysa iyadu ma aha, ma fahamtay iyadu? Aniga Gacanta iga soo geliyey wey, waxaan gacanta ka gelinaya lacag.
Haye. Sax.
Marka wakaas ito.
Haye, waaye haye, khayr ba ku dhamaan insha Allah haddii Ilaahay waa masaakiin.
Insha Allah, insha Allah.
Haye dee.
Zaagow, codkan waa codkaagii. Anigu waxaan kuu qabay nin dhalinyaraa oo ummadda Soomaaliyeed qofku garanayo ama qofkii la baafinayo garab siinaya, oo qofkaasi halkaas ku dambeeyey ama qofkaasi xaaladiisu waa saas saas, inaad noola joogtid baan u qabay. Qolkayga habeen walba saaran tahay, qolkaygaaba dadkii ka mukhalasaysaa miya? Yaa war Muuse, maxaa kugu dhacay? See alla kuu gala, miyaad xishoonay? Nin weyn oo habeen walba nala joogaad ahayd, maxaa u carartay hadda markii gabadhu ay soo qabsatay? Dadkii baa luuqa u gelaysaa, laba laba kun baa ka qaadaysaa. Ilaahay ku ceebe, Ilaahay ku ceebe, Ilaahay ku ceebe, iimaanka alla kaa qaasi kariyo. Zaago, maba xishoonaysid be. Yaa see alla kuu gala, miyaadan nin weyn ahayn? Miyaadan bil Ramadaan baa lagu jiraa Ilaahay ka xishoono, Ilaahay aadan ka baqayn? Gabadhan waxaa la waayey 2015-kii miyaa mise waa 2016-kii? Uu leeyahay xabsi bay ku jirtaa, anaa soo sii daayay, 2,000 la soo diro. Eritreyaan baa lacag ii soo dirsada kulaha, 5,000 aan kusoo sii daayay. Waa ku celinaa.
Ninkan warqadda loo dirin cidna ma soo daayo, cidna sawirka ma qaado.
Haye.
Marka xabsiguna xabsi maaha.
Magacii baa la dhahaa?
Waa magaalada saacaddu yaa.
Waa kay berigii ku xidhnay, beri horey gashay.
Horta suga. Hold on, guys. Warajibu soo dhow saaxib.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Madaala waa ku salaamaya dhammaantiin, waa nin salaamaya. Ku soco.
Macalinkan hadda hadlayay ma garanaysaa?
Salaamullah, salaamullah.
Sakariye soo maha?
Zaak.
Sakariya u qabay Zak kii kaleeto oo inta nala fadhin jira mia?
Ah.
Meeshaan Daahir maba ahbaniyo Liibiyada qof joogo hadduu xataa ka soo tago xataa cabsi cabsi waayo.
Qofka marka uu maaragta ugu jilicsan yahay Weeye marka dadku ka faa'iidaystaan moogtahay.
Horta inuu tuug yahay waxaa ku garanaysaa fiiriya beejkiisa fiiriya.
Qof ka maqan yahay waa Khatar weeye. Wejigaa u duuban miyaa? Waalidkuna inay halkan ka yiraahdaan lacag baan muxuu ahaa siinaynaa qofkii muxuu ahaa, iyadana taana waa qalad.
Wejigiisa kaasaa ugu soo dhow. Laakiin beejkiisa dhan wejigiisa saas u qarsanaya.
Iska af waa.
Ilaa qofkaagiyo nool nool aad aragto ama lagu maqashiiyo, shilin kaa bixin shilin.
Ciwaankiisuna waa kaa. Haddaa kaa meel ku aragtaan, tug waa. Ilaahay islaamka ka furtay, blog iska saara. Hadda markuu gartay reerihii uu la hadlay taleefonka ay meesha soo qabsaday, waa carar. Laakiin Musow, maraan ku soo qabtaba anigu waa ku soo qaban.
Waalidkuna hadduu baan qof walba oo kusoo waca oo yidhaahda wiilkaagii ama gabadhaadii baan arkay ama war u hayaa, codkooda duub, warayso, taleefon ka qaad.
Horta nin waxyaalaha public laga sheegin baa jirta inaad
Iyaga laftooda maaragtay, ninkii sheega ma dhaaftaa la yidhi, iyaga laftooda laga yaaba muxuu ahaa hala taxadaro.
Madaaro inaad siyaasad xumo wey waxaad isticmaalaysid.
Maxaa tiri? Hooyadan hadda si fiican bay yeeshay.
Waxyaalaha public laga sheegin baa jirta ya. Okay, Zaak yaa garanaya? Zaak qof garanaya meel ku jira ama sawirkiisa saxda haya?
Walaalkii baa qolka joogaa laleeyahay, laakiin ma aqaan waxa ugu qoran.
Wejigaas buu leeyahay, Libiya joogaa. Soo Libiya ma joogin horta? Soo Libiya ma joogin? Suga. Xiriirkaada xambaaraya. Okay. May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Ajiibow?
Fiican kuu maqlaa.
Liyo horta nambarka WhatsAppka baan hadda kadib horta wixii baafina ku qaban doonaa. Qofka informationkiisa, qofka sawirkiisa markii lasoo diro, qofka baafin waa inuu cod soo duubo. Maaqa hadaayta inaad dhegeysanaysa maamooyinku say sameeyeen oo kale, informationada receiptkiina way soo direen, sawiradii ilmahay baafinayaanna waa soo direen, codna way soo duubeen ay ku faahfaahinayaan Meeshay joogeen, dadkii gacanta ku hayay, goortii ugu dambeysay, xerada magaceeda, qof walba informationka uu hayay, because qoraalka moogtahay wuu dheeraan karaa. Xataa annaga dhib bay nagu noqonaysaa inaan qoraal kasta akhrino, laakiin codka waa la dhegeysan karaa moogtahay, qofka hadalkiisa wuu boobsiinaya.
Qoraalada niyahow siday usoo qoraan isfani.
Si khaldan bay xataa Qoraalada usoo qorayaan, lama fahmayo.
Wallahi isfani. Aniga qoraalada waxaa ka qaataa saddex, waxaan ka qaataa, Qaalidow, magaca iyo taariikhda iyo waxaan ka qaataa bes iyo locationka oo ugu wardambeysay. Intaasaan ka qaataa. Qoraalka waa akrinaa haddaad dhahdo, qaarkood waa kaa qoslisiinayaan. Marka inta badan intaasaan ka qaataaba. Laakiin hadda xalayta way bilaabeen gabar joogto Mareykanka walaalkeeda baafinayso kale codaday noo soo dirtay iyo sawiro. Sidaas way bilaabeen already. Ayagana hadda waan ku baraarujinaynaa, way maqlayaan, way dhegeysanayaan. Marka insha Allah ha sameeyaan sidaas dhammaantooda.
Insha Allah saas waa inay ku wadaan.
Profile kasta haddaa geshid, lambarka waa yaalaa. Saas akoonada haddaa u geshid.
Pagekayga xataa waa Soo dhigay.
Ah, aniga waan ku post gareeya, wuu yaalaa.
Xaabay pagekayga haddaa gashaan, loogadaa idin soo dhiga, loogadaa taalla, nambarku halkaasuu ku qoran yahay. Loogadaas aan soo post gareeyey ama pagejka saaran Madaale ama Ajiib ama Ayeeyo Dombiro ama Fifi, kolley intoodaas mid unbaa ka heleysaan. Xogta halkaa kusoo gudbiya. Qof walba wuxuu sheegayo oo xoga uu hayo halkaa ha kusoo gudbiya, please. Ya saa sameeya. Waa tahay, horaan u soconaynaa. Maxaa haysaan wax xoga Ajiib iyo Madaale?
Aniga case waxaa jira aan weli wado, laakiin ma dhamayn. Markaan dhameeyo baan halka keeni doonaa insha Allah. Ajiib, soo dhow.
Okay, anigu waa iska bilowgaya. Dadka hadda wax iisoo dirdiraya, ogaada pagekaas haddiina waxba ku dirin, waxba soo lagoynina.
Ayeeyo hadday soo jeedo hala soo qabto dee, iyadaa baafintii wixii dhan haysee.
Ayeniyo nambarkeeda maalin baa la igu soo xiray, Ajiib baa igu soo xiray, laakiin ma save garayn. Ajiib ayewa. Ajiib ayewa, haddaa maqlisid.
Sheer baan u iri.
Maasha Allah, maasha Allah. Pagekayga gala, clipka wakaa, repost dhaha guys. Qof kasta repost ha yidhaahdo, repost ha yidhaahdo si dadka ay u wada arkaan oo wixii baafin raba ay halkaas ula soo xiriiraan. Please, pagekayga gala, loogadaas ku dhufo, waa tan ugu dambeysaan soo dhigay. Markaa ku dhufatid waxaad saartaan repost ii dhaha si dadka dhan ay u wada gaarto. Qof kasta repost ha yidhaahdo. Waa taabanaysaa calaamadda falaarta baa ku dhufanaysaa, then repost baa leedahay. Repost waa kaa ugu soo horeeya, repost dhah. Horaan usii soconaynaa. Waa tahay, waxaan u baahan nahay ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, ya xaaji. Xaajigaana loo baahan yahay. Ninkan wuxuu ka mid yahay macalin. Waxaa lii sheegay hadda inuu joogo waqooyi bari, Laascaanood.
Suga, waa inaan ka leexdo. Ninkaan cid garanaysa ma jirtaa? Cid garanaysa ninkaan magaciisa horta muxuu ahaana? Madaalow Cabdirashiid miyuu ahaa? Dee maanaa hadashaa Madaalo ya jiro.
Ha, sorry, Cabdirashiid buu ahaa bay soo qorayaan. Ma xasuusta aniga xalay. Ma qorin, waxba ma qorin.
Cidna ma soo qabanayo dadkan Anas soo qabo ku hayo. Hawl baan ku jiraa, Anasna hawl buu ku jiraa. Marka hawshaan aan wadno insha Allah. Okay, ninkan waa reer Laascaan, waa nin Dhulbahantaa, waa nin jariimooyin ka geystay Libiya, kadibna dib ugu noqday deegaankiisii. Waxaan rajaynayaa maamulka Waqooyi Bari inay ninkan gacan ku soo dhigaan oo cadaaladda hor keenaan. Waa nin jariimooyin badan soo geystay, waa kaabayaashii xeryaha Libiya, haddana wuxuu ku sugan yahay deegaanada Waqooyi Bari. Booliska iyo maamulka Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa inay ka shaqeeyaan soo qabashada ninkaas jariimooyinka u geystay muwaadiniin Soomaaliyeed, ku jir dilay, dhaawacyo ugu geystay, ka qayb qaatay dhimashada muwaadiniin Soomaaliyeed oo xeryaha Liibiya ku jirtay sida lagu soo eedeeyey. Marka please hala soo qabto, cadaaladdana hala hor keeno. Ha haye, homeless ninkaa ma garanaysaa?
Ninka Cabdirashiid baa la dhahaa, si fiican baa u aqaana, Khalid.
Magicii?
Cabdirashiid baa la dhahaa, Cabdirashiid.
Cabdirashiid maxaa ku taqaanaa? Aqoon noocee u leedahay? Muxuu qaban jiray?
Ninka Cabdirashiid ah waxaa weeye niyo raggii Cabdalla Soomaali la soo shaqeyn jiray wey, gacantii saddexaad.
Waa garta.
Waa nin dee Soomaali badan dulmiye wey ninkaas. Marka hadda waxaa lagu sheegay Lascaanood buu joogaa ninka, dalkii baa loo celiyay, ma fahanti?
Waa garta.
Saas waay. Marka saaxiib, ninka Lascaanood buu u baxsaday Tripoli, markuu yimaadayna dhalinyaradu dhibaateeyey baa ku dhex dishay. Markii dambena xabsi buu galay, waaba lasoo tarxiila.
Okay, xerada adigu ma soo martay?
Aniga xerada waa soo maray, waa isku soo gaarnay, inkastoo dee wax yar aa kusoo jiray isaga iyo Cabdifataax ninka la dhexe xalay meesha saarnaa.
Waa garta.
Marka ninka nin dhalinyaraa oo xitaa ii sheegay nin dhalinyaraa oo meesha ku dhintay oo reer Kenya ahaa, magaciisa hadda waa iga baxay, oo dilkiisa ka dambeeyey isaga iyo Cabdifataax.
Waa garta.
Marka waa kaas, ninkaas waa dambiile, isaga iyo Guuleed oo iyo isla soo shaqeyn jireen, isku waqti bay ahaayeen, iyo Cabdalla Soomaali iyo yar kaloo Ayman la dhaho.
Aymanku muxuu ahaa isna?
Aymanku waa yar maalin sawirkiisa lagu soo saarayay, isaguna waa iska adiga kaab buu ahaa.
Soomaali buu ahaa?
Soomaali buu ahaa.
Okay, xagee buu Aymanka hadda ku sugan yahay?
Wallaahi saaxiib ma garanayo Ayman meeshu ku sugan yahay, laakiin ani Ayman xeradaa kaga soo tegay, dib dambena warkiisa ninkaa maqlin, laakiin Diftaax iyo raggaana ku aqaana iyo Cabdirashiid iyo Cabdulla Soomaaliya meelay ku dambeeyeen garan karaa.
Okay. Waa mahadsantahay.
Khaalid, Ma ka dhamaysatay?
Yarkan kalaa yiri ana waa garanayaa. Marka ninkan waa la wada garanayaa, waxaan rabnaa jariimooyinka uu geysan jiray inaan si fiican u ogaanaan rabaa.
Haye waaya, ana homelessan su-aal u qabaa. Homeless.
Walaalka.
Yarkii habeenkii dhaweyd ii yimid sooma tegi?
Xagee kugu yimid?
Qolka ayay.
Haa, waa joogay.
Okay. Adiga laftirkaaga ni oo aniga kaa shakisanahay runta markaan kuu sheego.
Maxaan dhacay?
Yes saaxiib, su-aalo waaweyn aan kuu qabaa. Haddaa raalli ka tahay inaan ku weydiiyo. Habeenkii dhaweydna su-aalaha markaan ku weydiiyo su-aasha waad istuurtay. Hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa walaalka.
Su-aasha dadka dhan aan weydiiyaan ku weydiinaya. Weligaa adiga dadaa dhibaataysa ma jirtaa?
Niyo aniga anaa dulmana ahaa, wax yar baana meesha ku jira, dadkii yaqaanay meesha waa joogaan, waa kuu soo qaban karaa. Wax yar baan lacagta lagaga soo bixiyey, taasaana kaga soo baxay meesha, ma fahantay? Waxaa dulmiyey
May. Runta markaan kuu sheego, aniga fariimo badan oo lila wadaagay annaga horta markaa halkan soo koraysaan dhammaantiina codadkiina dad garanaya jooga, ma fahante?
Sax.
Markuu qofku meel ka hadlo, dad garanayo waa hebel dhahayo, islamarkaasna nala wadaagaya jira, ma fahante?
Sax.
Marka su'aal kasta oon ku weydiinayo waxaan rabaa inaad ka jawaabto. Adiga ma jiraan qof dulmano ku ah weligaase kaaba ma noqoto?
Maya, ani weligay kaaba ma noqon iyo ilaah baana ka magan galay waxaas, ma fahantay saaxiib? Ee qofkii adig ku yiraahda ninkaas dee kaabuu noqday ama dulmane iya xaggan soo saarday, marka meeshuu kusoo dulmiyey uu sheegay, ma fahantay saaxiib? Haddaa waxa aad wadatidna waa meesheeda.
Maya, aniga waxba ma wato, brother. Anigana meeshaas kugulama nooli, weligeena kuma noolaan, laakiin qof walba waa la yaqaanaa. Habeenkii dhaweyto markaan ku iri macnaha aan su'aalaha ku weydiiyey oo weliba xataa ku niri meeshaad joogtid adigaas kayn tusin, laakiin bannaankana tusi, waa tii aad naga degatay, ma fahantay?
Waxaa kaaga digtay ku dhahay, ma fahantay, TikTokan niyow waa khadka iga xun, ma fahantay? Fiidaa xun. Mida kale TikTokan ani malihin iyo ciwaan kala isticmaalaa, ciwaankayga saxda maaha, ciwaankayga waa laga xiray. Marka khadka iga xumaadeed soo aa kaaga digtay waaye. Mida kale markaan ku weydiiyey dee su'aal i weydiisana meesha tiri itusi, waan ku tusay niyo. Waxaan ku dhahay meeshaasaan deganahay, kaamaradaana iga xun, dee waa kaas niyo, su'aal dambena ima weydiina, fahantay?
Okay, midaan ku weydiinaya, weligaa xerada Cabdalla ma ka shaqaysa?
Niyow kama shaqeyn saaxiib, 2 bil baan ku jira meesha, bil iyo 15 habeen waxaan ahaa dulmana ahaa, saa dhalinyarta kale loo dhibaateynaya oo dhibaateynayay. 15-kii soo harana niyow waa markaa muqalaska noqday oo dee lacagta dhamaystiray. 15-ka habeenna dee usha keliya laga kala daayay mooye, 15-ka habeen baan baraaxa ku noolaa isdhihi karaa. Laakiin qabada iyo wax walba waan gelayay, laakiin 15-ka habeen keliya meesha ii sheegeen aan lacagta kaga qalasay, aan joogay intaa muqalaska ahaa. Intaana dee dadkii meesha ila joogay hadda waa soo saari karaa, inta faa diri karaa, ma fahantay?
Okay, su'aasha ku weydiinaya, habeenkii dhaweed waxaad i tiri aniga Guuleed dad waxaan ahayn asxaab ah. See Guuleed asxaab ku noqoteen?
Walaalka, kuma dhihin, hadalka ku loqo. Waxaan ku dhahay ninka hal habeen baan isla hadalnay, halka habeenna waa habeenka ogaada inuu nin Ciise Maxamuud yahay, reer Garow yahay.
Maya. Habeenkii dhaweyto waxay ku tiri dad asxaabaan ahayn, beenkaama sheegayo, dadka qolka joogana waa joogeen.
Walaal qaali, hadalkaa ku noqo, kuma dhihin qof dad asxaabana. Hadal keliyan ku dhahay wuxuu ahaa ninkaa qabiilkiisa aniga ragga aan iska naqaan ninkaasaa ku jira, ninkaana qabiilkiisa aqaanaa ee qabiil aqoon kale uma lihi, ma fahantay?
Saaxiib, hadalkaas wuu duuban yahay qolka ayay xalay ma ahay, habeen hore ahayd, waqti dheer ha u malaynin, waa soo dejin karnaa videoga dhan.
Okay. Okay, soo deji saaxiibi, tus. Aniga macnaha ii sheeg ninka hadal keliya huwa ah ku dhahay wuxuu ahaa ninkan niyow waa ninka ma taqaannaa ii sheeg, hal habeen baa iswareysanaa, halka habeenna waxay ahayd halka habeen aan qabiilkiisa weydiiyey oo ma taqaannaa caadi u wada sheekeysanay. Wax yar been ahayd dee suuligaa loo socday, safaa lagu jiray, lama sheekaysto qof meesha ka shaqeeya, ma fahantay?
Waaya.
Waa garan kartaa.
Su'aal, hal su'aalaan ku weydiinaya, mid kaleeto dambe kuma weydiinayo.
Haya.
Guuleed oo naqaano inuu adduunka ugu nibcanaa qof ka yimaada Puntland oo weliba dadka Puntland ka yimaaday aad u cinqaabi jiray, seebay adiga kugu suurta gashay inaad inta isla fadhiisataan aad iswareysataan?
Isla fadhiisanay kuma dhihin saa, safaan ku jiray waan ku dhahay, isaguna meeshuu taagnaa safkuna gelinayay, ma fahantay? Marka dadka ugu dambeeyaan ka mid ahaa, saasaa ma taqaannaa niyow ku dhahay. Niyow wuxuu yiri muqalas baa noqotay, uu yidhahda lacagtaada waa dhamaystirtay, waana ka baxsaa, uu yidhahda niyow meesha reer Puntland miyaa tahaa baan ku dhahay niyow. Suu yiri adna ahaa niyow aana reer Puntland ahay, reer Garowe ahay, ma fahantay? Ciise Maxamuud ahay buu igu yiri. War saas miyahaa? Isla markiiba dee waa la kala dhacaa meesha, dee ninka rag ka waaweyn ma ogola in lala sheekaysto dadka meesha ka shaqeeya. Uu ka dhacay dadkaana waa ka dhacay. Markaasaan isugu kaaya dambeysay. Midda kale markuu Tilibel yimaaday rinkii raggii dhibaateeyey anaaba ka mid ah oo fiidiyoga ka duubay, ma fahantay? See marka ninkaas saaxiib la noqon kara?
Horta adigu xagee joogtaa hadda?
Hadda caasimadan joogaa.
Mana tusi kartaa meesha joogtid?
Hadda niyow aan waa ku tusi karaa, laakiin dee hadda ii sheegeen waxaan guri apartment oo la kireeyay dhalinyarta Libiya waa yaqaanaan baan ku jira, aan fahantay? Gurigaana qolgeesan ka degan haddaan kugu qabto dee meel
War guriga marka kaamiro lama furi kara miya?
Waa la furi karaa dee meel. Hadda maxaan kugu qabtaa, balakoon mise wax kale? Guriga balakoon male.
Jikada ku qabo Jikada.
Yah.
Jikada.
Jikada dee waa apartment, ma fahantay? Laba laba qolo waaye.
Midda kale jikada Jika ma leh guriga.
Gurigu jika ma leeyahay?
Jikada waxaa loo isticmaalaa adiga labadii dabaqee isku jiraba laba baloor hal waxay isla isticmaalaan jiko, ma fahamtay?
Okay, balkoonka istaag, balkoon ku qabo.
Balakoon maxay? Balakoonka waxaa waaye, mataqaanaa, ii sheeg. Balakoon wuxuu ku jeedaa dhinaca. Waan ku tusayaa,
Wareedhe, adiba magafaa taha, maxaa ka baqaysaa?
Waan ku tusayaa, wait, okay. Ma maqashaa?
Haa.
War niyo, waan ku tusayaa niyo. Wuxuu ku jeedaa
Okay, waa kuu soo diray, fur.
Hadday maqashid niyo, lama arko si fiican, looma arkin meeshaasuu ku aadeeyay, afaate.
Daaqadda fur oo caadi noot.
Daaqaddu waa furanta iyo kaamarada iga xun.
See kaamarada kaaga xunta?
Kaamarada gadaala iga xun, ma fahantay niyo?
Okay, waxaan ku caddaysan karna gurigan inuu yahay Tripoli. Musqusha ku qabo.
Maxaa tiri niyo? Khadkaa iga xune.
Musqusha khadka kaama xumee, musqusha ku qabo.
Khadkaa iga xun niyo, meel waxaa joogaa khad xumaa. Okay, waa kugu qabanaa markaan.
Kaamarada bac buu geliyey, bac waa xariif.
Wakaas niyo.
Okay, haye.
Ay, waa bixi karaa Sooma?
Ii kaadi. Ha ha, ii kaada in adeer, ii kaada hal mar waa kuusoo jeesanaya. Zaak, may maqlaysaa? Zaak, Zaak, muud ka soo bax. Niyo hadda muudhaas ku qalajina, ka soo bax Zaagu muudka. Yaa hadlaya? Yaa hadlaya?
Iga xun, ma maqlaysaa hadda?
Haa.
Horta Khaalidow saaxib, waa ku salaamay marka hore, ma fahantay?
Waa kaa qaada.
Intaa dad Soomaaliya daawanaysana waan salaamay. Horta aflagaadada ma qurux badna inaad soo aflagaadaysinta, waa lagaaga qurux badan yahay. Adigu soo tiraahdo tuug baa tahay aan xishoon, adigu le adii soo qorta aniga, ma garatay? Wax kastana hubsiimay u baahan yihiin, deg deg baa kugu jira brother, ma fahantay?
Codka aan shiday codkaagi maya?
War maba maqlayn baan, maba jooginaya ii shid codka.
Haya.
Inaad soo caytanta ma oo xubso waxay weydiiya aniga markaad soo aad luuqa iga soo caaysid aniga sida gabdhaha.
Adaa message soo qor, waa kaaga soo jawaabay. Codkan dhegeyso.
Ninkan warqadda loo dirin cidna ma soo daayo.
Ii shidaye.
Muud gal.
Ninkan warqadda loo dirin cidna ma
Muud gal intaan kuu shiday codka. Muud gal Zaak. Haa.
Ninkan warqadda loo dirin cidna ma soo daayo, cidna sawirka ma qaado.
Haye.
Marka xabsiguna xabsi maaha magabe, waa xabsi maafiya, ay boqolo maafiya iska leeyihiin, ma garata?
Sax, oo magaalada dhexdeedaba ahayn?
Maya, meel saxaro ku yaala maama.
Ah, magacii baa la dhahaa?
Waa magaalada saacaddu yaa.
Waa kay berigii ku xidhnay, beri horey gashay, ma ogtahay?
Aa, marka ayada saasuu igu dhahay ninkii, aniguna de siday ahayd iyo siduu ilaahay igu ogaa baan inii soo gudbiyey, ma garatay? Idinka keligin maaha, anigu waxaan u shaqaynay dad badan baan u shaqaynaya, ma garatay?
Oo sidaa lagugu keenay.
Oo sidaa igu kale Eritreyaan ah, laba nin oo Eritreyaan darad oo ugu dambeysay ka soo saaray. Ama 5,000 weliba iyaga la yidhi, iyada 2,000 baaba la dhahay.
Waa dadkii la socotay miyaa?
Aa, waa dadkooda socdeen Eritreyaan, niman Eritreyaan oo iyagu waxay ku jireen hadda muddo, midna wuxuu ku jiray 4 sano, midna wuxuu ku jiray 6 sano.
Haye.
Marka ayada waa ka soo daayey. Marka ayada waa saas. Haddii mataqaanaa aan u awoodo oon aniga wallahi lacag hadda siiya ayaa anigaa bixin lahaa, ilaahay igu ogyahay. Wallahi ummadda waxaan ugu shaqaynaya waa wadadar ilaahay, nin aan wax ka qaadanay inuuna jirinba, waa tii ilaahay xanuuni guriga waa soomanahay, ma garat?
Waa runtahay de. Marka jeelkaa berigay xanuunsatay gashay, magacii baa la dhihi jiray?
Ma kan maama Santaan baa la dhahaa, meeshan ay ku jirta Santaan baa la dhahaa. Magaalada wuxuu u jiraa 2 saacadood.
Sometime
Xaggaa i qaba haddaba, Khaalidow.
Waan ku
Hadda lacag ma
Qofkaa ma taha adiga?
Oo aniga xaggaa ii qaba haddaba. Sida ragga mataqaanaaye inaad iiga soo garbaxdana waan u baahanahay, sababtoo ah waad soo aflagaadaysay. Siday waxu jiraan adigoo hubsan inaad soo cararta maaha, wax inaad ogaatid weligaa isku day, brother, ma fahantay? Codkan aniga weeyaan, anaana kula gabadhana way nooshahay niyow, jeel bayna ku jirtaa haddaan ku leeyahay, ma garatay?
Waa garta.
Laakiin qof walba, Khaalidow, inaad caydo mataqaanaaye aad aflagaadisaha isku dayinta, brother, waa xubso. Anigu caddaymo cadcad baan kuu hayaa, horena waan kuugu sheegay qolkaaga intaan imiday. Adigu intaad dhegtay soo qabatay imaad keenintay, anaa kuu imiday dee. Habeenkaadaad soo qabateen gabadha la raadinayay baan mataqaanaaye, xitaa inamo kale oo aan hayo baa jiroo jeelka ku jiranayo, ma fahantay? Oo sawiradooda hadda aan kuu soo saari karaa, profilka niyaho meeshaa ku saari karaa, oo reerkooda isoo weydiiyeen. Dadka aniga isoo falogareeye dadkooda raadsanaya hadday isoo galeen ay cod adiga kuu soo duubayaan, adiga ay kula shaqaysanayaanna, waxaan ku tusayaa gabadhaas inay nooshahay baan ku dhahay. Lacagtu meeshay doonta ha iga soo gasho, ciddaan doono aan kasii qaado, gabadha soo saarna balla weeye ku dhahay. Xitaa waan u sheegay, wax walban ku wada hadalnay, codadkayga aniguna waan haystaa, brother. Ilmo yaroo ciyaala meeye oo la gaadi karo haddaba, fahantay?
Waa garta.
Marka Khaalidow, waxa weeye brother, degdeg uma fiicna, waad igu degdegaysay, waa degdeg baad WhatsAppkaaga ii soo dir baan weliba kuu soo qoray. Arrintan iyo arrimo kale inaan ka wada hadalnana waa rabay. Anigoo adiga mataqaanaaye kumana shaqaynayo, wejina kaama rabo. Dadka wejiga kaaga raba ee xaggan kuu soo qabsanaya anigu ma yihi, ma fahantay? Saad adigu u caawinaysid baan aniguna u caawinaya, oo walaalada ayiin aan u damqanaya. Waraa ragga aad mataqaanaa kusoo aad u hanjabi lahaydna anigu maba ihiba dee, oo anigiibaaba kulaba waykan. Haddaan isqarinayo qof dhuumanayaan ahay, qolkaaga ma yimaadeen, brother. Aflagaadadu markaa horta ma qurxunda, taasaan kaga gudbay. Niyow, dhowr qof oo waxaa jira ila soo hadlay oo aniga igala soo hadlay mataqaanaayey ciwaanka habeenkii aan kuu soo fuulay isoo raacay. Dhowrka qofna codadkoodii iyo cadeymahoodii iyo waxaan ku wada hadalnay iyo cidda ay raadinayaan, ciddaan helay iyo ciddaanan helinna waan hayaa. Hadda may fahantay?
Waa garta.
Marka anigoo riski nafteydii u gelinaya Soomaali inaad soo aflagaadayso, taas waa lagaga qurux badan yahay, brother. Taasna waad igu khaldantay dee, khaladkeedana qaado, Khaalidow. Haddii aniga khalad Soomaalidaas 3000 iyo dhidhiba ku daawanaysa, haddii Soomaalidaas mataqaanaayey xaggaa ku jirta ay khalad in yaroo khalada oon ka sheego qof ama aan qof dulmiyo inta aan meesha ku dhex jira laygu helana, dee waa aniga dushayda. Laakiin mataqaanaa inaad soo aflagaadayso, brother, ma aha. Hooyadan waan wada hadalnay, say wax u jiraanna waan ugu sheegay. Hadda may fahantay? Gabadhan gabadh waalan bay ahayd oo dariiqsika meesha la yidhahdo ku jirtay, magaceedana Fiish baa la yidhahdaa. Naagtan haysay naag Liibiyaanana gacanta ku haysay, waa la sii daayay, waa la qabtay, way xidhan tahay, inanta jeelna way ku jirtaa. Warkaygu wuu cad yahay, brother.
Okay, ma dhamayst.
Ma garatay? Warqadda ii soo dir buu yidhi, ilaa hadda waan ku daba jiraa ninka. Codadkii xitaa isaga aan ka duubay baan anigu hayaa, aan ku wada hadalnay aniga isagu. Waa dad aan wada shaqaynayna oo mataqaanaa shaqadoodii aniga dhankayga aan ka hayo, Soomaalinimo aan ugu hayo. Ee ma aha anigu inaad adiga wax kaaga raadinaya ama aan views cidna ka rabo. Cid aan views ka rabo ma jiranaya ama aan wax uga baahanahaynayo, alxamdulilah.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka walaalkayow, khaladkuma qurux badnay khaladkaas, taas waad igu khaldantay. Gabadhaas codkaasina waa codkayga, codaan dafiraya ma waanu wada hadalnay. Gabadha xitaa waxaa jirta Jarmalka joogtay, walaaliyihiin oo ila soo hadashay oon wada hadalnay, oo sida ragga ugu wada hadalnay, waan kala war sugaynay. Waxaan ku idhi mataqaanaa ninkii codkii islaanta ugu dambeeyey iisoo duubtay, wallaahi haddaan kuu shidi karaa dee. Shalay tole iisoo duubtay, maantana waan dhegaystay, waan iska mashquulsanaa walaalkayo. Marka waxa weeyaan qofka inaad madaxa ka gasho adigoo cararayaad orod ku gasho ha isku dayin, Khaalid dee walaal. Su'aalahaad kale haddaad weydiinaysa jiraan weydii.
Su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa? Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii ummad Soomaaliya u shaqaynayso, wejigaaga maxaa u duubataa, u qarisaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, qof aadan noloshiisii aadan caddayn karin oodan caddayn u hayn ama video ama qofkii oo hadlaya aadan hayn, see waalidka lacag u weydiisaa?
Haa, i weydii su-aasha, waa ku maqlaa. Khadkayga culusaa lay dulqaato.
Waxaan ku yidhi wejigaaga maxaad u qarisay? Kow, labo, hala ii soo qabto horta, hala ii soo qabto Naalo 99, hala soo qabto.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa adiga, Khaalidow. Su-aashaad weydiisana waan kaaga jawaabayaa.
Haya.
May maqashaa?
Haa.
Dee wejigayga anaa xor ah, waxaan u qariyey, waxaan wejigayga u qariyey aniga taas xor u ah. Wejigayga waan qarsanayaa baad sheegtay, waan qarsanayaa 90-ka haddaan doono xaggaasaan soo fadhiisanaya.
Okay, Khaalid, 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 aan kala dhex gala wax yar.
Dema isma hayno horta.
Zaak, soo dhow. Zaak, Saagow, soo dhowow.
Waa dhoway ajiiba walaal, waa ku salaamay.
Horta walaal, maasha Allah, dadaalkaa bixinayso waa wax waajib kugu ah waaye, maasha Allah.
Neo, waxaa tiri waxaan hayaa dhalinyaro kale oo noola hayaa. Dhalinyaradaas kale ma nala wadaagi kartaa magacyadooda iyo sawiradooda?
Okay, ajiib. Horta waa ku salaamay walaalkay, meeqaamkaagaan kugu salaamay, ma garatay?
Haya.
May maqashaan?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa si fiican.
Khadkaa iga xuniyaa, may maqlaysaan?
Ha, si fiicanaa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Okay, ajiib, may maqlaysaa walaalo?
Ha, waan ku maqlaa si fiican, waan ku maqlaa.
Khaalido, Najmo waaye, may maqashaan?
Naalo ukaadi abaayo, wiilka nala hadla. Hay, noo joog, noo joog, Ilaahay ku sheeg.
Walaal Dadka la raadinay dambaa noo dambe, hadda annaga kiiskeenaa furan u yara kaadi.
Maya, ukaadi walaal macaan, hal mar noo kaadiya. Wiilka waxbuu sheegay.
Naalo abbaay, soo dhawow, muud galbal.
Waxyaabo badanaan rabnaa inaadeer ukaadi waa helaysaa.
Ajiibo horta Bahasha iskaala iskaala aan u kala qaadno.
Haye, fiiri Khaalid, hal midaan rabnaa. Okay, hal midaan rabnaa. Saag waa weydiinaynaa su'aalo fiican aan weydiinaynaa. Haddii gabadhaasi ay nooshahay, locationkay ku noosha wuu noo sheegayaa. Gabadhaasi ayadoo hal shilin ka bixin gabadheeda waxaa uu soo deynaya sifeer ku-xigeenka uu soo deynaya, aan u diraynaa meesha ku jirto. Bas Anoo sheegay.
Okay, zaago bal muudka ka soo baxday inaad markaa isdifaacaysa khadkaagu caadi buu ahaa.
Okay, may maqashaa walaal? Khadkaa iga culus Khaalid, dee maya, khadku iga cuslaanaya. Marmar aniga kuu sheegay dulqaata.
Ah, soo dhawow, hadda caadi lagu maqlaa.
Warniyow, ajiibo walaalkayo, anigu habeen dhawid baan qolkan midda maad joogin adigu. Mataqaana qof la raadinayay oo wiil dhintay ayaa xaggaaba gabadhaan uga sheegay oo garatay oo xitaa naaniistiisaan u sheegan kuri wiilkaasi uu dhintay, waqtigiina loo keenayna waqtigaasi waqtigaas ay ahayd, meesha Trablis la yidhahdana uu ku dhintay. Kadib kuma soo noqon qolka. Anigu marmar baan imaadaan, waan yar fiiriyaa, waan sii dhaafaa anigoo cararaya, ma garatay? Waxaa dhacday niyow, way ila soo hadleen, dad baa iga soo raacay habeenkii xaggan aan ka hadlayay TikTokta, dhowr qof baa iga soo raacay. Dhowrkii qofee iga soo raacay, saddex qof aan u helay baa jirta, laba wiil iyo gabadh. Labadaa wiil iyo gabadhaas waan u sheegay reerkoodii. Meeshan Liibiya la yidhahdo jeelka lacag baa dadka lagaga soo daayaa. Waxaan ku idhi lacagtaa xitaa qof Trablis jooga u dhiibta. Hadda may fahantay?
Okay, hadda okay, maadaama gabadhi inay nooshahay aad soo ogaatay Saag.
Qof xitaa idinku aad garanaysid ood ku kalsoon tihiin. Horta i dhegeyso walaal, aan dhamaysta iga soo dhex, aan dhamaysto bro, what happened? Aan dhamaysto, markaan dhamaysto ku soco. Waxa weeye marka waxaa dhacday niyow, gabadhaas iyo labadaa wiil waan u helay. Waxaan ku dhahay horta Soomaali degdeg baa wax walba seejinaysa brother, inaad degdegtid ood qof ku degdegtiin iska yar ilaaliya. Markaad aniga ilaah lisaan oo aan dhamaysto, adiga waan kaaga aamusaya 3 saacadood haddaad doontid hayso, jawaabahaagana midhmidh baan kuu siinaya. Kadib xaggaan kaga gudba taas. Waxaa dhacday markay ii soo direen dadkii waan dabagalay, dad aan aqaana baa jirta, ciidan aan aqaana baa jira, waan u diray sawiraantoodii, waa la soo helay. Waxaan ku dhahay okay, cod iiga soo duub ama sawir iga soo qaado. Meelo cod laga duubiyo, meelo sawiraa laga qaadin baa Liibiyadan jirta. Idinku Liibiya ma joogtaan, annagaa joogna, muddo dheerna waan joogaa, dadka joogana way garanayaan. Waxaa jira jeelal mataqaanaa ku dhex yaalla magaalada Trablis oo qofka mataqaanaa uu kasoo dhex hadli karo, xitaa taleefano hoos hoos loo isticmaalaa jira oo taleefanka dhegta caadiga lagula soo hadlayo, lagu leeyahay reerkeyga niyow ilaadalo lacagta igaga soo daa, lacagtaasa la haysta igaga soo daa. Waa la garanaya caynsaare jeelka la yidhahdo kale, saasaa la iskaga soo daayaa. Jeelal waxaa jira aan haddii qofku uu galo uuna mataqaanaa aan waxba laga weydiin karin, waayo saxare ay ku yaalin jeelasha badankoodu. Jeelal waaweyna waxaa jira mataqaanaaye maxaabiista la haysto, lagu shaqaysto, guryaha lagu dhisto, oo kuwa afar afar sano, shan shan sano ku jiraa jira. Ilaahay qof hadduu qof u diro, qofkii u soo daa yidhaahdo ood eedaysid, waad yar dhib. Marka walaalkiiyo waxa weeye reerkii waan la hadlo, waxaan ku ninkaas lacagtaasuu rabaa ee lacagtaas idinku damaanad ahaan xitaa hadday noqoto bay igu yidhaahdeen qof Liibiya jooga xitaa mad haysataa baan ku idhi. Gabadha anigu waan wacay, gabadhan walaasheed Najmo walaasheed waan wacay. Qof ma jiraa baan ku idhi aad haysatiin damaanad ahaan oo ninka lacagta loogu dhiibo. Nimankan Liibiyaankana ballantaad u qaaday haddaad ka gudubtid beenaale weeyaan baa lagu leeyahay, beentana adduunka igu necab yihiin. Istabamar bay sameeyeen reerkii. Waxa igu yidhaa reer ka mid ah xitaa jiro igu yidhi waan soo daynaynaa, waxaad ku tiraahdaa berri noo soo daa. Inankii isagoo ila soo hadlay, ninkii igu yidhi lacagtiisa diyaar ma tahay, waa soo kaxaynayaa, ayaa waxaa dhacday reerkii inay haddana afar qof oo kale xalay toole iyo habeen hore ay soo qabtaan oo Trablis jooga. Iyagu waa Shaanshi, nin Isaaq, afar kale oo niman Isaaq oo iyaguna Trablis jooga iisoo qabtana saf la iisoo galay. Sidii anigu TikTok aan ahaa, WhatsAppkayga group layso saaran ku yidhi reerka qof ka maqan yahay waayo waa kan, yaad lacagtii u dhiibanaysaa, nin baan kuu keensanaynaa aan ilmaadeernahay weliba bay yidhahdeen. Haye, ilmaadeer baa tihin, haa, idinkuna Shaanshi baa tihin, nimankana waa Isaaq, maxay isku keenkeen? Habase ahaato, waxay ka quseeyay ma jirta, ninka ha ii yimaado, war ii kaalay, aroortaan ku imanayaa buu yidhi. Saddex kale iyagoo watay haddana kool igu soo qabteen, yidhahdeen mataqaanaaye berri waan ku imanaynaa, lacagta meel baan ku dhiganaa, xaggaasaan istaagaynaa iyo maxay. War haddaad ninkii rabtiin lacagta ninku saasuu ku qaataa, gurigeygana waa la garanayaa, ii kaalay adigu walaalkayo ila fadhiiso oo markuu inoo keenana warqaddii adoo gacanta ku haysto lacagtii aan wadin meeshii loogu dirayay sheeg.
Taasna taaseed gabadhan markaa haddaan kuugu soo noqda, Najma waan wada hadalnay, wataas way maqashaa, meesha way ku jirtaa. Najma si wanaagsan baan walaal wada hadalnay, waanan kuu sheegay gabadhiina way nooshaan ku dhahay. Ninkaasna lacagtaasuu yidhi ee gabadhii sawir waan ku noqonayaa, hadduu ka soo qaadiy, hadduu cod ka soo duubo waan iisoo jawaabaya. Waan u soo jawaabay, waan ka mashquulayba, xitaa reerka maanaan wada hadlin. Codkan ay imika uu ifri Khaalid wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay ay soo qabteen baa wada eegi kartin taariikhda, ma garatay?
Okay, Meele ka fududaan ku siinaya, brother.
Okay.
Gabadhaani way nooshahay, soomaada dhihin?
Ajiibu hal mar ma hadlaa, walaalo?
Way nooshahay gabadhani.
Okay, gabadhan maadaama ay nooshahay
Ninkii aan weydiiyey xitaa mataqaanaa codkii aan ka duubay baan hayaa.
Ajiibu hal mar ma hadla, walaalo?
Ninkii aan
Abbaay, hal mar ukaadi, hal mar ii kaadi bas.
Hal mar ma hadlaa, hal mar keliya?
Maadaama ay nooshahay, aad xabsi ku soo aragtay, xabsiga magaciisa ay ku jirto ma nala wadaagi kartaa?
Dee waan ku soo arkay maaha, anigu waan ku soo arkay maaha, ajiib, waan ku soo arkay maaha. Sawirka waa la diraa qofka qof yaqaanaa jira.
Okay, xabsiga xabsiga magaciisa noo sheeg, xabsiga magaciisa noo sheeg.
Anu maadaama meesha in badan joogo. Nimankii waxaan ku waa Santaan buu ku yaalla, meesha Santaan la yidhaahdo. Nimankii aan la hadlay xitaa aan weydiiyey gabadha codadkii iyaga Liibiyaanka laftigooda, nimankii aan la hadlayay aan ka duubay baan anigu hayaa. Istabamar ma aqaana anigu dee war cadna waad war cadna waanu ku kala tegi.
Codadkaas codadka ma noo daari kartaa marka? Codadka ma noo daari kartaa?
Codadka hadda gurigeygii hadda ma joogo, taleefonkeyga kale ku jiraan codadka. Bannaan baan joogaa hadda waddaa socdaa walaal.
Ajiibu hal mar aan hadlo, walaalo. Khaalid, ma maqashaa, Khaalid?
Abaya, ku soco.
Maqlaa, ku soco.
Ku soco.
Ani wiilkan Zaki waan isla hadalnay, si sharaf leh oo karaamaysan buu ila hadlay habeenkii, waxba ima weydiinin.
Abbaay, waa lagu maqlaa.
Maalintiiba wuxuu yiri gurigaygayada joogtaan soo doon doonaa, waan wada ballannay. Kabacdina wuxuu yiri arrintaasaa dhacday in waxaas la dhiibo. Anigana waxaan dhahay cid kuma garanayo walaalo, ma dhiibi karo xoolahaas, waa inaad sawir keenta. Suu u hadlay anigu wiilkaas tuug weeye ma dhihin, sharafi karaamuu naga muday. Laakiin maadaama uu dhahay gabadhi way nooshay, maamadi way samri laaday. Please, waxaan kaa baryay Zaki inaad caddaymo keentid, qolka qaali kusoo bandhigtid, waxay markaa ku baxayana diyaar baan unay, walaalo.
Diyaar waaye, anigu waan ku daba jiraa ilaa iminka. Nimankii xitaa waan la hadlay maalinkiina, waad ogeed in adeer inay igu tiri hooye mataqaanaaye aan wada hadalnaan ku dhahay hooyo si aan gabadhaa ku soo helaba waan soo helay gabadhii. Nimankuna way ila wadaageen, laakiin anu nimankan weli maan aaminina, sawir baan ka doonaya. Ma idhin Najma sawir iga soo qaadaan odhanaya, ma ku dhahay mise kuma odhan, walaashay?
Ani waxay tiri sawir iyo video aan kasoo qaadaya habeenkii, waad ii sheegtay.
Okay, hawshii waan ku jiraa, nimankiina weli wada hadalku wuu noo socdaa. Hooyadaa shalay cod bay ii soo duubtay, inay aniga cod iga duubta anigoo la hadlaya khalad weeye walaal, ma garatay? Anigu haddaan wax inii qabanaya xitaa mataqaanaa.
Una codka waxay codka waxay usoo duubtay aniga mana ogolo.
Horta dhegeyso, listen, listen, listen.
Haye.
Listen, listen walaal, qof wax dhacaya anigu ma yihi, waxbana inigama dhacayn, waxbaan inii waday, hawl baan inii waday. Degdeg waa camal shaydaan. Adigii ninkaa igu degdegay, Khaalid baa igu degdegay, hadda may fahantay? Degdeg walaal waa camal shaydaan.
Walaa anigu kuma soo cayin, waxba kuma sameyn.
Qofka wax idiin qabanaya hadday qofka de Khaalid ilaahay ma hadde Khaalid ma ilaahay baa Khaalid ma
Khaalidna Khaalidna anaa u keena codka. Annaga waxaan doonaynaa
Maya,
ilaahay baa markaad
caddayna una
ukaadi, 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 naala, ukaadi.
codka u duubaysiin Khaalid ma ilaahay baa idinku markaad codka u duubaysiin aad u geynaysiin?
Naala, ukaadi. Zaag, zaag, maya, horta war kelmaddaas waa dembi, anu bini aadan baan ahay.
Maniyow aniga gacanta tusbax baa iigu jira dee.
Hal mar i dhegeyso, Zaago.
Maxaa khaldan dee? May bini aadan baa tahay Khaalid, laakiin inay Khaalidow cod kuu soo diraan ay adiga kuu soo duubaan dee okay, waay ay kugu soo diri cod, ani sabab ay iga duubi cod, taas laftigeeda khalad dembiga iga galaysa weeyaan dee.
Zaago, may maqlaysaa? Bini aadan baan ahay, waa ogahay.
See cod iiga duubaysaa?
Okay, taasna waa khalad, laakiin su-aal ma ku weydiiyo.
Ani cod waan duuban karaa markaan shaqadayda ku jira, yes, dadka aan u shaqaynayo cod intan weliba uga duuban ninka aan weydiinayaan u diri karaa, taas waa shaqo. Laakiin anigii u shaqaynaya inay cod iiga soo duubaan ay adiga kuu soo diraan.
Horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Okay, ii weydii.
Gabadha xabsiga ay ku xiran tahay magaciisa iyo magaalada ku yaal ma noo sheegi kartaa? Zaag, muud ka soo baxda saaxiib, su-aal baan ku weydiiyey. Xabsiga magaalada uu ku yaal iyo magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Dee ha iga degdegin walaalka, waa kaaga jawaabayaa. Xabsigu Santaan meesha la yidhahdo ku yaalla.
Ku soco. Xagee buu ku yaallaa?
Santaan, Santaan.
Santaan ma magaalada?
Magaalo weeyaan Santaan meesha la yidhahdo, waa meesha madaxweynihii hore lagu dilay Liibiya, wiilkiisana maalmihii dhaweyd lagu dilay. Meeshaasay ku yaalin xabsiyada ugu waaweyn walaalkay, ma garatay? Marka meeshaasna meel riski weeye, meel la iska gali kara ma aha, ma fahanta? Anu nimanka waan la hadlay, waan u jawaabay, waan wada hadalnay. Ma taqaannaa inaa aniga riski aad sii gelisiin ha isku dayina walaalkayow. Ani waa u sheeg, waxaan ku dhahay iga war suga, ha iga degdegina, ninkii wada hadal baa noo socda.
Xabsigana mayde waa fiiri, maya, waa lagaa caawinayaa laftikaaga hawshaa wadid, dad garab waa u baahan tahay. Xabsigana magaciisa ii sheeg.
Xabsiga ma sheegaya magaciisa dee, Santaan baan ku dhahay, magaalada ku yaallaan kuu sheegay. Ee waan wada hadlaynaa Khaalid, sababtaan ku yidhi WhatsAppkaaga ii soo dirbaa waxay ahayd inaan wada hadalno oo waxyaabo badan xitaa aan kaa dabageeyo, laakiin walaalkayow I don't know, ma aqaan.
May xabsiga May, xabsiga magaciisa maxaa u sheegaysaa? Xataa dadku dadkooda inay doontaan ma ka soo horjeeda adiga?
Inay xataa iyagu raadsadaan.
Khaalidoo barefad ma u weydiisid? Barefad ku ogolyahay.
War
Khaalid oo nahay wiilka maalintii u dambeysaan kala tegaynay, Zaki wuxuu igu yiri warkaas khadku ku jiray haddiina waxa aan sameeya aan hay hay Haye walaal.
Ma ilma adeeryaal idinku ma ii kahaysaa? Anaa la hadlaya, waa wada hadlaynaa ila waqtigu naga carari maya. May maqlaysaa ninka la yidhaha Zaag? Zaag, Zaag, hadda waa kula hadlaynaa, ma nala hadasha? Okay, naalo wax xabsiya oo nilii sheegay ma jiraa?
May, wax xabsi muuna sheegin. Wuxuu yiri gabadhaas waan garanayaa, sawiraanteeda fiidiyoga nii keenaya habeenkii haye maalintii maaqaan familka isla hadleen haddana isagaan isla hadalnay. Wuxuu yiri lacagtaas haddiina keenin halkeedii ku jirisaa. Anna waxaan dhahay ku jirto, haddaad caddayn ii keeni ha iskaga jirto. Haye haye, sidaan ku kala tagnay. Marka wuxuu dhahay waa iga warsugiye, waa nii soo noqonay, ma jirto, waa beenaale. Laakiin inuu si fiican ila hadlan, si wanaagsan wada hadalnay habeenkii waa okay. Laakiin maalinka dambe markuu soo wactan wuxuu yiri lacagta wax Liibi, anu Liibi cidna kama naqaano, lacag meel la kala dhigtana ma naqaano. Halkaas rasiid buu ninkii u baahan yahay, waxaasuu ila soo doontay. Waxaan dhihi qof aada sawir ka hayn, video ka hayn, codad ka hayn, ma bixinna wax lacaga. Kabacdina wuu xanaaqay, wuu iska tegay. Anu marka shaqan ku jiro iska tag baan ku dhahay, haye halkeeda ku jirta, halkeeda ku jirta, halkeeda nugu kala dambeysay. Laakiin wuxuu dhahay iga warsugi iyo khiyaali iyo hooyadeed baa cod shalay soo dubto, waa been, hooyaday daraad baa ugu dambeysay.
Okay. Gabadhan sanadka in kugu dambeysay sanadkee buu ahaa?
2018-kii bishii afaraad.
Bishii afraad intee bay maraysay?
Wuuna bilowgeedii ahayd, ma xasuusto, laakiin bishii afaraad.
Okay. 8 years baa kasoo wareegatay. Ne waxaa kasoo ha 8 years ka hor.
Waxaa 8 sano kasoo wareegtay, qof 8 sano kasoo wareegtay wuxuu ku leeyahay oo nolol iyo geeri lagu haynin.
Warniyo Khaalid, may maqashaa?
Ha.
Warniyo ninkaas waa beentii saaxiib, magaalada lama geeyo hadda, cidna laguma xiro magaalada, waa laga joojiyey dadkii la geen jiray. Magaalo maafiya ka taliyaan wey magaaladuu sheegay hadday tahay. Marka ninkan niyow magaalada cid ku xiran hadda male baa u maleynayaa, dadkii waa laga soo wada wareejiyey, ma fahante?
Waa garta.
Marka magaalada dee ani laba sanaan jooga hadda, qof Soomaaliya oo ku xiran weli maqal. Marka ninkaas niyow iska hubiyo usan dee meel khaldan idinka tuurinay.
Warqadkayga culus iga raalaada niyow.
Zaagow saaxiib, maxaad ka wadaa xabsiga ma sheegayo? Su-aashaasaan rabaa inaan ku weydiiya.
Niyow Khaalido, may maqashaa walaalo?
May reasonka dadku dadkooda inay doontaan xataa haddaad meel ku ogtahay.
Orka okay, Reasonkaan kuu sheegayaa niyow, habeen dhaweyda qolkaaga aan saarnaa waad ogeed walaalkii, ma garatay?
Haye.
Habeenkii dhaweyda qolkaaga aan saarnaa mataqaanaayay waxyaabo badan oo iska dhacay baa jira. Khaalido walaal, aniga adiga bareefad waan ku wada hadli karnaa iyo ninkaa ajiiba, wax walbana waan wada sheergaraysan karnaa. Kadib ani waxaan inii soo bandhigay xitaa xaggan waad soo dhigi kartaa, laakiin walaalkay mataqaanaa aniga meesha aan joogo seef ma kuu yihi. Midda kale ninkan imikale meesha dad lama geeyo, maafiya ka taliso, waa magaalo maafiya cabsi cabsiya. Aniga intaan dhex istaago weliba locationka xaggan joogo ku tusaya dee, ma garatay? Laakiin dhibkaa wuxuu yahay walaal, dhibkaa wuxuu yahay ma garanaysaa Khaalid? Aniga walaalkiyo meel seefe ma joogo, dhibaatooyin badan oo hadda iska dhacay baa jira, aniga laftigayga dhibaatooyin badan oo isoo gaaray baa jira. Marka walaal, aniga wixii bareefad ah een kaga wada hadli karnaa, innaga rag waaweyn waan ka wada hadli karnaa. Ninka Soomaaliya oo dhan aan wax qaban karaa waan u qaban karaa, anoona shilin kaga doonayn, wejina kaga doonayn niyow.
Okay, nambarkaaga ii soo dir. Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Ma garatay?
Haddii aa wax naga tabanaysidna raalli ahow, nambarkaagana luuqa ii soo dhig.
Soo warcad maaha.
Waa kuu soo diraya, diyaar waa.
Okay, anaa private kula soo hadlay.
Diyaar waaye, waa kuu soo diraya. Waa diyaar walaalka.
Haye.
Haye.
Okay, Naalo abaya, adiga waa fasaxan tahay. Anaa wixii
Hayahuna Khaalid, adaan kuu xil saara hawshaas. Hayahuna Ideji, haye, ideji, haye.
Ya. Haye.
Walaalkan inaa baxaa rabaa saaxiib, ninka ajiiba sal su'aal weydiinaya.
Ay, ku soco brother, way weydiin kartaa.
Saaxiib niyow, nin weyn baa tahay, nin weyn waa u egtahay, nin dhalinyarana waa tahay. Shalay miyaa ahayd markaan leef ka saarneen gabadha, ma fahantay? Halkan adna waxbaa raadinayseen baa u malaynaya, wixii baa idinka jaahil bixiyey. Hadalkaa ku dhahayna waxay ahaa niyow, ninka dheerta hal habeen baa is wareysanay, laakiin adiga wixii waxaa u bedeshay asxaab baa tihiin, ma fahantay? Taana waa ku khaldan tahay dee saaxiib, inaad ma taqaannaa ninkaas ay ugu tiraahid ninkaa ninkii dhalinyarta waa yaqaanaan meesha jooga, raggii fiidiyoga ka duubay baan ku jira niyow, raggii raadsanayay baa ahaa ninkan inii dhawaateeyey buu ahaa, ma fahantay? Marka niyow hadalka ku laaba saaxiib, haddaad tiraahid qof haddee ii sheeg eed kaa tabanayna, dee waan saaranahay meeshii, qofkii saaxiib ii keen.
Okay, horta niyow aada u mahadsan tahay. Wax adig keliya kugu kooban ma aha homeless. Markaan runta kuu sheego, annaga halkan waxaa noogu yimid rag fara badan oo dib ka noqday magafayaal. Si runta markaan kuu sheego, cid walba oo noo timaadana baaritaanka way martaa, ama si hoose ha u marto ama si babliga ha u marto. Mar walba qofka annaga ka shakinno su'aalo waan weydiinaa, baaritaano waa marinaa, kadibna waxaa yimaada dad ka cabanaya oo ka sheeganaya yimaada. Marka wax adig kugu kooban maa. Adiga haddaada dembi lahayn dembi ma yeelanaysid, haddaad dembi yeelatidna maalin un inta waa lagu keenaya. Waa intaas keliya.
Okay, hadda marka hadalka aa igu tiri baa rabaa saaxiib inaa iga jaahil saarto, aa ku dhahay ninkaa asxaab baa tihiin iyo hadalkaa ma ku dhahay nin ragaa tahay dhalinyarana waa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Iska warrama.
Calaykum asalaam, soo dhawaa baa Fifi.
War wiilkan anagaaba khali ajiib baaba naga Anaaba kugu dheganaaba habeenka ajiib baa iga kaafujo yiri ninkaas ka noolaa dhalinyarada faraha ka qaada.
Fifi, soo dhow, soo dhow.
Waxyaabahan kugu dheganayna waxay ahayd hadaladii aad maaragta, hadalladaas oo ka mid ahayd Guuleed ninkaas ninaas asxaaba ahayn oo waa isla sheekaysana, waa isfahanay hadalkaas.
Maxaa waaye?
Ayuu ku weydiiyey.
Ma ku dhaaran kartaa inaan ku dhahay asxaab baa ahay? Ma ku dhaaran kartaa?
Sug, maya Waxaad tiraahday ninkaas ninaa isfahanay, isla hadalnay buu ahaa, isla sheekaysanay.
Isfahanay mise isla sheekaysanay?
Horta sababtaa noogu soo foortay ma xasuustaa sababtaa noogu soo fooshay?
Aa, waxaa haddaa waxaa xasuustaa wuxuu ahaa Ma taqaannaa, ii sheeg, qof aa la raadinayo waa malaynaya.
Maxay ahayd? May, ma ahayn. Waxaa tiri gabadh baa ku qortay commentiga raggaa lagu kufsadaa Liibiya, ragga yaa la ceebay, naagahana wax la kufsada ma jirto, iyagaa isdhiibo, nimanka magafayaasha raalli ka ah inay la seexdaan. Intaa darteed markaad nagu tiri ayaan aniga iyo gabadhii kale meesha saarnayn kugu niri walaalo ma magafe gabar diidi kartaa, inagoo intaa isla murmayno ajiib sheekada soo galo kugu yiri u kaadi su'aalaha ku weydiinayaaye. Ada xaalada magafaa ma soo martay? Haa, xaalada Cabdalla Soomaali baan soo maraa tiri. Iyaad ka garanaysaa Guuleed ninkaas nin dhalinyaro ah oo kuulo waa isla hadalnayo. Markaasuu ajiib kugu yiri, maxaad ninka maxaa see kuula saaxiibay, nin dadka diri jiray? Dee aniga waa wada sheekaysan, waa is wareysanay inaan reer Puntland ahay buu na wii wareystay baa tiri. Reer Puntland wuuba diri jiray, sidee buu kuu wareystaa lagu yiri. Hay yarkaan hadalna isdhaafdhaaf u dhahay Khaalid aduna lamaad jooga, anaa markhaati ahay oo joogay. Wuxuu yiri naag la kufsadana male, naag xoog lagu haystana male, naaguna iyagaa isdhiiba, dadkana lama garaaco, waxna waxba lama yeelo, waxaasaan ku qabsanay bay ahayd. Marka inaadeero waa hadalladaada wax loogu haysto. Markii daaqada albaabka fur lagu yiri, kaamarad furna, 10 excuse baad keentay. Haddana adaa baxaris gelinaya 10 war oo kala nooca iyo intaa halkan soo kortid iska daa waxaas haddaan rabin inaad su'aal lagu weydiiyo. Anisa uga
Homeless marka sidaas u fahan, okay? Haddaada dembi lahayn qof walba oo dembi ma yeelanaysid, laakiin haddaad dembi yeelatid halkan waa imaanaysaa, ma fahanta?
Isagaaba iskeenayba habeenkii runta haddana waa
Marka sidaas u ogaada.
Waryaha ilan dadkan la'naho dhan jeelal bay ku jiraana laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Jeelna maahana de waxaa haysta maafiya haysata.
Maafiyada waa jirta, meeshaas meel la geli kara ma meesha lagu dilay Khadaafi waaye, wiilkiisa in lagu dilay waa meel halis ah, waa aan la geli karin.
Noocaas dadku wada jiraan dhalinyartii la sheegaya 76 qof ahayd. Wiil baa habeen dhaweyd noo imaaday qolka iyo masaajiibu ahaa. Wuxuu yidhi anigaa la hadlay mid ka mid a dhalinyarta.
Waa run, way ku jiraan meesha.
Aniga Fifi waxaan malaynayaa Fifi 32da qof la waayey oo bishii sideedaad 24-keeda inay xaggaa ku xiran yihiin baan malaynayaa, inay jeelal ku xiran yihiin.
Way ku xiran yihiin meelahaas ku jira, niman baa haysta.
Waa lagu shaqaysanaya, yaa ogaatalo meel aa ku shaqaysanaysa.
Gabadhan wuxuu ku leeyahay meel bay ku jirtaa miya, oo lacag bay rabaan miya? Wallahi bilaa waa las dhex fadhiyaa, waa las dhex fadhiyaa.
Kee?
Fifi, ma maqashaa?
Abo Khaalid, muud aa ku jirtaa haddana la hadloosa muud kuma maqalno, muud baa ku jirtaa.
Ma computer
Maya, Khaalid hool buu wataa, Khaalid hool buu wataa, ninkuu la hadlaya.
Oh, okay, haye. Waxaan ka ognahay anaguna soo fiirinaa waa afka lagu dhaqaajinaya hee madaal.
Ma mood buu ku jiraa. Waxaan ku yidhi, ma computer baa tahay saa u xusuusataa waxaasoo dhan?
War aniga wax ma ilaawo, photographic memory ma maqash? It's me.
Maasha Allah.
Ani erey ma ilaawo, erey baa erey waa kaa daba keenaa. Wuxuu yarkaas noogu soo fuurayba inuu naqabsado, yidhaahdo waa maxay dadka hoosta ku qoraya rag baa la kufsadaa, rag baad sheegtaa, naaga xataa lama kufsado, iyagaa raalli ka ah meeshaas, annagaa markhaati ka buu ku taagan yahay, saasuu noogu soo koray.
Wallahi Siri Siri caadi ah baa tahay.
Saaxiib laguma hilmaama aha, laguma ilaawayo home bas waa
Fifi waa computer caadi waaye, Fifi computer caadi waaye maanta.
Fifi waa Fifi waa AI soo qoray.
Way qorat.
Fifi waa AI.
May wallahi waa eeg xusuusta moogtahay, waa I think waa geneska heredity waa. My dad 92 jira hadda deertaan xoogaa waa iska yar xusuusta.
Hadda ninkii hadda dacwo haystay ninba Ninba wuxuu dhahay iga soo garbaxa uu ku hayay, adiga waa ninkii ka qasay, waa ninka waa carar ma fahantaa.
Weli wax kasta xusuustaa. Wuu carara, wuu iswacay, wuu iswacay. Anu wax ma hilmaamo.
Waa isfaxay adiga.
Fifi, ma waxaa maqasho keliya tahay mise waxaad aragto labadaba oo xusuusataa?
Waxaan arka two photographic memory, ani waxaan arkana ma ilaawo, waxaan maqlana ma ilaawo.
Mood baa ku jirtaa Khaalidow.
Waan kuu sheegay anagu nama hadlo.
Ma ninkaas ninkaas wuxuu yidhi Khaalidow aniga safetygayga
Weli mood baa ku jirtaa.
Zaak ma sheegayna, Zaak maaha.
dadkiis He.
Yarkii kale homeless meesha saarnaa ee ajiib haystay.
Ha hay.
Isagaa habeen dhan soo doontay.
Amba waa ka shakiyey yarkaas ma sheegteen.
Idyllic memory baad leedahay.
Asagaa noo soo koro wuuna qabsaday, edab malidin buu yidhi, maxaa u dhihi kartaa naagaa la kufsadaa?
Maasha Allah.
Qaar kalena hoosta ugu qorayaan wiilal baa la kufsaday. Naagaha iyo waxaana sheegaysa xataa iyagaa isdhiiba buu yidhi oo nimanka raali ka ah. Yarka guuleedna anigu waaba wada sheekaysanayba, intaan habeen dhan wada sheekaysanayna buu yidhi yarkaasayta aniga dhib ba iskuma qabin buu dhahay. Ma fahanteen? Dadow joojiya waxaa wadaan, isagaana soo doontay, ma annaga anagoo na soo doono afkeeda eedee. Ajiib baa naga fujiyay, ajiibkaasuu haystaa ee wuxuu yidhi iska daa yarkan dhalinyarada, war orodniyo dantaada u noolow, naftaada u noolow niyo socuu dhahay, ora iska baxa. Ma fahanti? Ha wallahi retentive memory. Ajiibaa nagu yidhi daaya daaya oo naga fujiyey, ma fahanti? Wuxuu ku leeyahay bibi waa rooxaan.
Okay, Fifi, ninkii odayga ahaayoo Laascaana xal lagu sheegayey. Dee Laascaanadee maa la hadash, waa deegaankaagii.
Aan weligay ma arkin be, yaan kala hadla. Ani weligay Laascaanood ma arkin, ma ogid oo Khaalido.
Waa garta.
Dhulbaantana iyuu ka yahay ninkaa lasoo ogaada sax camalaa lagu raadin karaaye. Dadaan diri karnaa meesha nala joogo loo degan yahay. Hadda qofaa noo soo qoraya ninka meesha idiin saaran muxuu sameeyey, 10 maruu ku soo celiyey.
Kee?
Kuwaas camalaa lasoo qabtaa. Qof baa maanta noo soo qoraya ninka meesha idiin saaran muxuu sameeyey, maxaa laga rabaa, muxuu sameeyey.
Axmed Garaad baa la soo qorayaa, marun baa talo.
War waa idin jeclahay, war waa idin jeclahay.
Ugaaryahan waa.
Ugaaryaha iyo Axmed Gaal shaqaskuma ninku yahay. War beenta naga daa, kaaka kaara run sheega, dika luuqa ku sheega hadaa kala baqaysaan Dhulbahanto. Luuqa kusoo sheega ninka raayihiisa iyo
Macalinkan ciddii garanaysa.
Gaal waaye ah. Isa laga garanaa. Soo qabta ninka, Ilaahay idinku dhashay, isxoreeya. War karaamo isku yeela. Ku daya Puntland, haye. Soomaalida ka dhan Puntland ha lagu dayda, ninka la soo qabto.
Horta Cabdifataax yaa haya? Cabdifataax waa isaga yiri waxaan tegayaa dowlad deegaanka.
Ayaamahan quruxdii
Waa naga daada, never give up, run sheeg, run sheeg.
Ma war Dhulbahantoo dhan jifiyaha Dhulbahantoo dhan bay soo qorayaane, ha u joojinine.
Waa beenaalayaal marka.
Yaa.
Ayaamahan quruxdii Puntland baa lasoo qarxiyey moogta. Innaba caadi maaha meelaha wallahi.
Quruxda Puntland baa lasoo qorxay, qof baa u qaba ay ugu qoranta quruxda Puntland.
Maaragtay, waa jeclahay bariga, waa bariga Puntland is so beautiful, been kuma sheegaayo.
Wallahi dhulka xeebta haddaad aragto waad yaabaysaa.
Sanaag too, Sanaag meesha la dhahayna qurux waaye.
Meesha Calmadow la dhahay maaragtay iyo Calmiskaad iyo qurux, very beautiful, weliba Calmadow meesha la dhahay.
Hadda qurux, laa ilaaha illa tahriib iyo waxaan ka sheekeynaynay iyo mugafayaal macaynsanayne.
Baa TVU na geey dee, TVU na geey. Anyways, waxaa soo kordhay oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa soo maahan check the luuq. Haye haye, I got you. Shaqaysta, shaqaysta.
Saaxib, saaxib waa loo baahan yahay, haddii kale waa la
Haye, ana luuqaan gala luuqa information.
Khaalidow, wiilaa qaraawanaya waa hadda ku xiran Libiya. Hadda xerooyin shaqeeya maa jira marka hadda ma xerooyin baa shaqeeya maadaama dadkii xunka hadda meelaha
Jooji tahriibka. Okay, 24 hour waa ku siinaya, sugniyo 24 hour waa ku siinayaa. Ninkaan meel kusoo ogo, sawirkiisa qaado hadda, sawiro sug, aan sii jeediya kaamirada. Dhulbaanta miyaa taa? Jooji tahriibka, soo qabso.
Warqaada waa haya informationkiisa xalay oo dhegeysanayay, insha Allah waa kula soo socodsiinaya.
Ninkaas ee meel kusoo ogow.
Haddii uu Laascaanood joogo anaa igu ogta, insha Allah, haddii Allah idin.
Wuu joogaa Laascaanood, ma joogta adiga?
Waan maqlay, qof baa ii sheegay.
Waa bajaaj la soo qabo Bajaajla weeyaan, haa, haddaa luuqa laysoo bajaajla.
Bajaaj waxuu ka shaqeeyaa baa laygu yiri. Ha waxaa laygu yiri waa Bajaaj laygu yiri. Qofkii igu yiri, laakiin wuxuu igu yiri dee 2 week kahor meelahaas igu dambeysay, ma garatay? Khaalidna xalay wuxuu yiri mar baa la hadlayo South Africa iyo waxbaa laygu sheegay, waa maqlayay.
Beentiis isagaana gudbinaya waxaas.
Waa Beent, asagu ahaa qofkii soo wacay.
Okay, waxa.